Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani, oo maanta telefishinka Badda Cas ugu waramayay magaalada Burco, ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ka qayb galay munaasabadii ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay xisbigaasi. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Koley shalay tole waxaa halkan ka dhacday xaflad xisbiga Kulmiye kula kala wareegayay xilka guddoomiyenimo. Waxaan markaa halkan aan maanta u qabanaya shirkan jaraa'id aan ku cambaareynayna, waxaa ka dhex muuqanayay oo dhex joogay oo xafladda qayb ka ahaa xogayaha dowladda hoose Burco. Xogayuhu de waa shaqaale dowladeed. Xogayuhu wuxuu xogeeye ahaa, waa xogayaasha ugu muddada dheer xogayaasha dowladaha hoose jooga. In badan buu shaqaale dowladeed ahaayoo xeerka shaqaalaha dowladda inuu dee garanayaan ayaanu dee ku tuhmaynay. Waxa markaa ayaan darro ah oo wax aan dee caqligal ah aan ahayn in uu xogayuhu qayb ka noqdo xaflad xisbi isagoo fadhiya public office, xafiis bulshada loogu adeegayo, inuu qayb ka ahaado markaa xisbi oo xisbi ku tilmaamnaado waa khalad, sharciguna u banayn maayo. Waxa weeyaan dee xafiiska uu fadhiya cashuurta lagu qaadayo, wuxuu cashuurta ka qaadayaa waxa weeyaan waa bulsho weynta uu xogayaha u yahay. Waxa tuhun gelaya oo laisweydiin karayaa dee in cashuurtii dadka loogu adeegayey in somehow dee xaflada lafteeda lagaga qayb qaadan karo oo xaflada lagu abaabuli karayo. Marka arrinkaa waan cambaaraynaynaa, waxaan leenahay waxa weeya waa sharci jebin, waa xeer jebin, xeerka shaqaalaha dowladdana way ka hor imanaysaa. Arrinkaa waxaan leenahay dee waxa weeya madaxweynuhu, inkastoo looga bartay dee xukuumaddan Kulmiye in ay xeer jebinta noocaasa sameeyaan oo ay shaqaalaha dowladda u adeegsadaan oo u isticmaalaan in ay xisbiga ugu shaqeeyaan oo hore aynu ogeyn, tanina ay dee tii un la mid tahay, laakiin aanu leenahay ka waantooba oo waxa weeyaan arrinkaasi yaanu kusoo noqnoqonin oo mar dambe aanu dhicin oo howlaha ayaanan arkin in shaqaalaha dowladda loo adeegsado xafladaha xisbiyadu qabsanayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.